Kuma maqlayo.
Please Garab baa la siiyo.
Bal suga idinka muud galaniyo.
Allah baa raalleho.
Soo Osman maaha.
Garab baa la siiyo. Adduunka walaa lagu yahay ehel beesto daris hataa maanta iyo og male gurigaan iskaaga dhex noolahay. Qofkii maqan hataa oo Yurub joogo ehel waa u jooga, asxaab waa u jooga. Aa lisoo aadiyo gurigeyga nolosheeda hala arko walaalayaalow. Maanta wejigeyga waxaa u fiiqayo walaadeeda dartooda waaye aan ku ciilanaa.
Amaal Rashiid.
Aragtimaa kuu dhimanaa ku dhah. Markaasaa waxaad ii tiri "Abaayo natusi bal naasahaaga natusi." Waa edab darantaan ku dhah nooca baayida looga faa'iidaysto. Okay, marka Soomaaliya maanta haddaan ninkan haytiisa aan u yeeli lahaa oo aan Ilaahay aan ka cabsan lahayn oo anaa isku buuxo aan ninkan soo rabo u sameyn lahaa, berina anaa la dhihi lahaa gabadhan way isdhiibtay, lacag dartiisa isku qaawisaa lagu caay lahaa. Laakiin maanta ninkan sharafteeda rabo inuu ku dheelo oo walaalnimo ii soo aadsaday oo qabiilkayga hataa inoo sheeganaya in kaleeto Ilaah ugu
Okay, soo koob markaa ku jawaabay. Okay, muud gal marka. That's it. No, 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 maanta dhan kuma dhegeysan karo. 2 daqiiqa hadal, 2 daqiiqo hadla. Sii daa Liibaan. Maxaa ka leedahay hadalkay ku tiri?
Waxba wax meesha yaala ma laha, eber waaye.
Ku soco, bilow, aabbaha ka bilow, dad la yaqaano sheeg, ehelkaaga sheego.
Waara adi gabadha tartiib ula hadal, loo tartiib ula hadal buu ceeb waa saane.
Dee may abbaay, maalin walba dee gabadha fiir, waxa fiican ma og tahay?
Ula hadal. Abtirsa af Soomaali maahane.
Waa sax dee, waa ina abtirsataa.
Xawaadlayga ma xigtid, waanay dhaleen dhiiggayga waa ma fahantay? Dhegeyso.
Dee hadday ku dhalaan u sheeg dee abtiyaala inoo tihiinna dheh.
Muud gal he.
Laakiin xawaad
Naga aamuse calaacal badnida. Dhegeyso.
Maya, gabadha ha kuu jawaabtay, waa adiga hor cararayaba gabadhowkaada ku jawaabtay awaaro sii daa inaad
Maxaana igu wadaa. Iga dhegeyso aniga fura abti macaan.
Daahir Diiniyow.
Mudaa lii galo yaa liiga soo dhexgelin hali dhegeysto.
Dee horta hadalkeena maqal, ninkaan ha hadlay, ninkaan saraakiisha waaweyn buu ku jiraa, ha hadlee. Muud galow, kaamiradaada furo. Abtiliibaan, sii daa, sii daa.
Daahir Diini oo Majeertaan horta ceebaa ku soo socoto. Ani bishaan dhan romantiga ku jira, camera furnay mafan.
Haya.
Waa iska sugaynaa baraada.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka Daahir muud ii gal.
Yo, Daahir Diini oo may maqlaysaa?
Waxaa ka hortagi karayno muu yahay Liibana, wax ka hortagi karayno.
Abti kaamirada furo ma tiri.
Weerara qaadne.
Wallaahi wax laga hortegi kara aniga iima muuqdaan.
Daahir mii maqashaa?
Wax la
Abti Daahir mii maqashaa?
Muud ka gala gabadha. Abtiliibaan, ma dhamaysatay?
Hal mar i dhegeyso. Kaamirada furma i tiri, ana warkaaga ma diidaya, madaxa ii saarataa, laakiin dhegeyso abtiyo macaan, waa ku baryaa.
Gabadha ha laga qurxiyo, taleefonkaaga iyo nambarkaagana soo qor.
Si xalaalaa lii dhegeysto, wax la rabaa la iska keenaya dulqaadaa u leeyahay because waxaan ahayn ma dhaqanayo aniga.
Waxaa soo qabtaan Amar isugaa ku hadle. Gabadhaan ciddii rabta inay caawiso.
Hooya ahay, ma fahantay?
Inaad gabadhu dee ma aamusayso.
Yo, Daahir Diini, ani waa iska baxaya inaad er gabadhan xawaadlaheeda waa inay sheegataa.
Ha bixin, ha bixin, maxaa u baxee? Anoo kuu cadeyn.
Dee sheega dee, xawaadlaha sheego. Maalin walba xawaadlaha baa ku haysaa.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, hadda soo ma dhegeysanaysid.
Sheeg dee, sheeg.
Hadda soo ma dhegeysan, waa kugu celina.
Ma dhegaysan Waxba nooma sheeg.
Dhegeyso, waa kugu celina ani.
Sida.
Gabar xawaadlaan ahay, madaxweyne Ciise Geedi, madaxweyne Xasan Geedi Ciise diga kasii ahaa.
Yaa ku dhalay? Yaa yaa ku dhalay?
Landheer, landheer, landheer,
Ukaadi niyo waraysana. Waraa Daahir Diini niyo Daahir Diini annagaa waraysanayna, nooga bax qolka.
Aamuse. Dhegeyso, dhegeyso marka.
Inaad orada muud ka gala Ayaa is waraysanaya, muud ka gala.
Aniga waxaa le hal mar i dhegeyste, ha hadle.
Haya, sida.
Aniga Amal Bishaar Maxamuud Nuur Muumin aa le dhahaa. Midda kaleeto midaan ii sheega, aniga Xamaraan ku dhashay, hooyaday aabbe anoo yaray kala tageen, hooyaa isoo korsatay. Hooyaday dadkaa gibila cadka waa Ilaah u naxariisto, ma fahante? Hooyaa la noolaa, adeer ma aqoonin, walaal aabba dhala ma aqoonin, gadaalaa ka bartay laba wiil oo ila dhasho aabbee dhala iga yar. Aabbehena anaa curud u ah, hadda wuxuu ku nool yahay Balcad uu ku nool yahay, asagaa qof daa ah. Abdidaahir oo midaan kuu sheegi lahaa.
Dee su'aal baa ani ku weydiinaya, Daahirkaana ku cararaysa iska daaye. Aabbaha Balcaduu joogaa baa tiri, adiga yaa kuu ree abtiya? Yaa kuu ree abtiya?
Aniga dadkan hooyadii Shaanshiwa.
Okay, adi hooyadaa Shaanshu waaye. Aabbaha yaa la dhashtay oo wiilal ma la dhashteen? Eedooyin ma leedahay?
Waa jiraan, waa jiraan, laakiin aqoon weyn uma lihi, weligeena ma arag.
Okay, Aqoon weyn umali soma. Okay, aabbaha nambarkiisana sii, haddaa waceena adoo meesha saarana la wacaaya.
Waa waca.
Alo,
Meeshaa maka sheegaya, luuqa kugu diraya la hadal.
Abaa hal mar iyaamus adi. Abaa iyaamus, iyaamus.
Haye abti.
Waarow, adiga handadaadan maxay tahay noocana?
Aniga maya da ninka la yidhahda Libanow, handadaad ma jirtee, gabadhan 100 qabiil oo kala nuuc ahay sheegatay. Marka waxaan rabnaa inaan qabiilka saxda ogaano.
Maxaa kaa galay? Xawaadle baa
Maya de, xawaadlaha ay sheegatay inaa macnaha inay xawaadla qof saxa oo xawaadlaha inay tahay in kale inaa ogaanaan rabnaa.
Adiga xawaadle maa tahay marka adi?
Ha, ani xawaadla ahay, ha.
Haye, sug, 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 haye.
Ha, marka waxaan rabaa inaa ogaado xawaadlaha
Maya, haddii xawaadle tahay aan ku ogaane.
Adiga kaamirada fur boorto.
Waa waalatay, Liibaano.
Maya, adi kaamirada fura, bal aan ku baranaba, bal xawaadlinaatee.
Aniga kamera ma furanaye. Xawaadlana waa ahay.
Haddaada furanayn marka Ah, maya, adi kaamirada haddaada furanayn, adigoo GB ah oo aan lagu aqoonin oo caawa alla saa u egtahay aan la garanayn, gabar halkaas soo fadhiso oo kaamirada furatay waxaa leedahay ii sheega Xawaadle matid. War gabadhaa way kaa laandheeraysantahay niyo.
Niyo Liibano,
Niyo gal niyo mudniyo ina gumeynaa niyo.
Meeshaan dhareer looma baahne. Meeshaan dhareer
War gal niyo mudniyo total baniyo.
Ka cabso.
Haye, ma jeerteen waay. Haye, waa Cumar Maxamuud.
Bas dee marka Cumar Maxamuudkeeda wax ku siiyey marka ay.
Gal niyo mudniyo.
Waniyo muurska kale adigu waa.
Ma jeerteen haddaa sheegan karo waaba sheegan lahaa, laakiin Ilaahay Xawaadle ii dhaliyay.
Ku soco, ku soco, ku soco, abay maanta.
Ikaadiye marka inaad ikaaji.
Mabahde Waare waa isdagaalna, wuxuu igu xanaaqsay.
Daahir diirida ninkaan gabadha ka qabatay, brother.
Maya, su'aalaan niyo fiiri, aniga nidaam baa wataa.
Waare Abti Liibaan oo dhegeyso, Waare wuxuu igu xanaaqsayaa kuu sheegaa oo hadal u joojin lahayo ii dulminaa waxay
Haye.
Gabadha khadkaa ka culusna.
tahay Hadda ka hore qolo iso qolaan saarnaa. Waxaa iri ninka ilmaha u dhalaa ma iga qaadan rabaa dhahay, meeshaana iskaaga tegaa rabaa, hal gabaraa ila dhalato, hooyaday dhashaa dhahay, Gaalkacyo joogto, gabadhaasaa rabaa, maxaan lahaa inaan iskaaga tago, qof xaamilana waa iska ay Xamar dad iima joogo, deen iyo waxna waa liigu leeyahay dhahay, kirina waa liiga rabaa 2 bil eh. Marka alle caawiyaan dhahay, gaarraaca liga dhiibo. Dadaa wax ii soo diray, deynta iskaaga bixiy. Asagana wuxuu yidhi $250 gaarraaca anaa dhiibaa uu yidhi, haddaa beenka sheegaa waa isku buuxa, laa isku keen raacsiyaa ku dhahay. 250-kan ka sugaya. Markaas meesha oo saarnayna wuxuu yidhi isla haddeeraan diraa uu yidhi 250-ka oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. WhatsAppkiisaan haayo, luuqiyaan kala hadlay, haye aawaa dhahay, sugoo yidhi wiig, hal wiig isug. Qofka xoog kuma lihi, waa walaal. Halkii wiigaan sugay, wiigii labaadaan wacay, abbow aawaan dhahay, waxaa adaa kaa sugaya inaan baxaan rabaa. Markaasuu uu yidhi ana ayaantaa ma shaqaynooyi, waa xanuunsanahay ee ani iga warsug. Hayaa dhaa, Ilaah ku caafiyo. Waa ka waayay. Marka qolkii aan ku laabtay waxaa idhi weli yaa wuxuu qolka wuxuu ahaa magaciisa wiilkan Xawaadlaha igu wareegan oo adeerkay magaciisa iga maqan qolkaas oo ninkii aan ku laabta aan dhahay weli lacagta iima soo dirin ee maxaa dhihi karaa uu yidhi, ani xoog kuma lihi. Ma fahanti walaalo macaanow, qofka walaalka haddaa waxda u helin wax kuuma.
Ooyin ha ooyin abaa caadi biyo cab.
Ani maanta wax siisma keliya marabi. Maanta qofka idhoo walaashay waa kuu duceeyey, ducada hataa shay qaali ah walaal ii noqdo. Aniga qabiil qabiil waa buuxan aan sheegto haddaan sheeganahay calankeyga Xawaadlaha saa u wataa, TikTokgeyga ilaa gadaal hala raaci karaa saa ugu faano dadkeyga iyo dhiiggeyga.
Inaadeer mudgal, mudgal marka.
Marka xilliga caaya ma
Abaaye mudgal, amaaley mudgal, abti please, abti dhegeyso. Waxaan rabaa midna kaa hubiyo. Qofkii soo baxaa waa dejinaysaan, ogaada. Mudgal. Waxaan kaa rabaa saddex su'aalood baan kuu qabaa. Waare, saddexda nambar oo u dambaysa taleefankiisa ii yeeri, nambarkiisa anaa haye. Ma maqashay?
Waara nambarkiisa.
Saddexda nambaro u dambaysa, three digit numberka u dambeeya ii sheeg.
Okay, haye.
Waxbaan baarayaa inaa arrimahaagu run yihiin iyo inay arrimahaagu kaftan yihiin. Sug.
44415 aa u dambeysa.
Sugan ayaga. Sug marka anuguna ayaga sug. Maxaa u dambeeya?
4415.
Okay, su'aalba ha soo bixin Waaro.
U diraan haaya, qoraalada u diraan haaya, hataa aawa lacagta aa dhahayo.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa. Asaga wax carab jileec ah oo uu ku doodoonayo ma ka dareenta?
Maya, maya, hadal xun iyo cayaal suuqnimo weligay kuma arkin, si walaalnimo ila hadlay.
Okay, horta nin baa hadday soo wacay, waxaan su'aasha ku weydiiyey oo habeenka uu lacagta ballan qaadayo buu ii sheegay inay runtaa tahay. Horta Waarow, you have two option. Seelaa hadda ku siinaya lacag ma gabadhaa ma u diraysaa walaashaaya? Ma habeen dhowitana nin baa tiri lacag baan u diraya, waa ka baxday. Haddana gabadhaa walaashaaba ka oysiinaysaa. Haddaadan qabiilkaaga kula ahaynna maada tiraadeen lacag baan u dirayaa. Hadda inaad gabadha abuse garayso kaa yeeli mayno. Waara, muud ka soo bax. Gabadha lacag $100 aan kugu xukunnay kaasa maafiya ma diraysaa mise Xawaadle u dhimanaya? $100 bay Xawaadle u hoogayaan oo u baaba'ayaan si toos.
Daar dilo, ma maqlaysaa?
Aya.
Horta gabadha aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayadoo xawaadlaaba aniga wax hore ugu diray, ma fahamti? Waxna waa u ballan qaaday, soo waxa garata ma?
Ma lacag buu kuusoo diray? Sug, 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 sug. Ma lacag buu kuusoo diray mar?
Amaal.
Haa, hal bil oo lacag isiiyey, hal bil oo meesha ka dhex sheegay bil walba anaa gabadhan mas-uuliyaddeeda qaada, intay ee garabka helayso $100 bil walba anaa siinaa yiri. Hal biloo ii soo diray, bishii labaad aa ka sugaayay waa ka waayay. Meeshii aa ku laabtay, waa lasoo saaray. Aa gabadhan balantaa ka qaada, ma u dirinoo dhaha, meeshuu ka sheegay ma u dirinoo dhaha. Ee hadday taagan tahay inay baxday rabtaa, maxaa ku caabi kartaa? $250 gaarraaceed anaa dhiibaa yiri, adika waxaa sii kartiina siiya. 200na 50-kana ma iisoo dirin. Marka ani xoog kuma lihi, laakiin runtaa ka hadlo, kelmad been kama sheegaa, qof isku buuxdaa ee Ilaahay ilow.
Horta niyo, horta isamahaw, anigu arrinta hadalka ma jecli inaan weeciyo, hadalkuna meeshuu saaran yahaan saaraa. Waara hadduuba bil kuu soo diray, waxaan aaminsanahay inuu xiniyo jugaystayba, waaba nin ragaba.
May Daahir Diiniyo, ma hadla saaxiibo, waxa keenay lacagta kale in loo diri waayo ma i weydiis.
Ku soco, waaya, ku soco.
Niyow, gabadhan Xawaadle waxaa yidhi intuu Xawaadle ka imaanaya anaa bil walba 100-ka oo ku siinayo inta bishii isla markii maalintii 2 wiig, 3 maalin kadib baa u diray. Waa helay, dhahdo waa maasan tahay, hadal xun ima dhihin, hadal xunna ma dhihin. Kadib Xawaadlihii baa isugu yeeri oo dhahay, war Xawaadlow, gabadhan dee xal keena, ma fahamte? Xawaadle lacaguu isugu daray, adigana maxaa ku dari kartaa baa la yidhi. Anna waxaa ku yidhi 250 baa ku diraya. Habeenkii abbaay meeqa lagu aruuriyey? Dadku u sheeg, habeenkii meeqa lacaga hayso? $500 soo habeenkii laguma siinin? Meeqaa lagu siiyey habeenkii? Ka soo bax muud, ka soo bax.
Haa, $350 aa helay.
Okay, 350-aa la siiyey. Aniga ma kugu dhahay, maxaa la dhahaa, maalmahan ma shaqaynaynin, waa xanuunsanahay. Markaa Gaalkacyo tagtid baa labada boqol iyo kontonka kuu soo diraya, ma kugu dhaha mise ma kugu dhihin?
Waxaa i tiri hal wiig isuga i tiri, markaan kugu soo laabta aboo lacagta iima soo dhicinaa ku dhahay. Ilaa markii meesha waxaa ka dhahday isla hadeere u dhacay labadeedii kontonka. Waa kugu soo laabtay, waxaan ku dhahay aboo aawe.
Maya, meesha Maya, meesha iska daa.
Sug, haa kaa hadle, haa kaa hadle, sug, runta yacni hadalka dadka si ay u fahmaan. Aawiyaan ku dhahay iima soo dhicin.
Sax.
Markaasaa waxay tiri hal wiig isugaa tiri.
Okay, fiiri. Amaaley.
Halkii wiigaa ku sugay.
Amaaley, sug. Amaaley, sug.
Wiiga labaad marka waxaa tiri abaayo waa xanuunsanahay, ma shaqaynayo, aniga iga war sug.
Waara sug, waara sug, waara sug. Waara sug. Amaaley, sug abaayo, fiiri Amaal abaayo, afar caruura miyaa haystaa adugu?
Shana ii joogta buu Ilaahay u joogaan.
Okay, Mid ka mida mid ka mida mid afartaa carruurta mid ka mida curyaan miya?
Iyo midkaan Haa, hal wiil curyaana ii joogo, 8 jir waa, mana hadlaa.
Lugaha curyaan miya? Ah. Okay. Yaa marka uurka yaa u yeelatay? Ma nin cusub baa guursatay?
Maya aboo, afar anaga hore u haystay, afarta hore u haystay hooyo ii kori jirta, Ilaah u naxariisto. Wiilaa guursaday markaas because guri ma haysanin, family intii ima joogin, guriga lacag ku ijaarta ma haystay, ilmihiina waa haystay. Wiilkaa isguursan, anaa guri ku ijaara, ilmaha kula korinayo oo dhahay. Wiil askari oo ahaa oo raxweyn ah, wiilkii ay qabay, hal wiilaa u dhala, waa joogaa, iyo gabar soonka iga saqiirtay oo la ogaa TikTokgeyga waa lila socdaa, iyo midkaa caloosha ugu sido, midkaa calooshkaana ugu sido, 4 biloodaa kala tagnay.
Yuu ahaa ninka hadda ugu dambeeya marka? Yaa ma caada isku guursateen mise?
Caadi aa isku guursanaa, raxweyn waa, aabbahay igu daray.
Goormaa marka hadda uur baa weli leedahay mise waa dhashay?
Uura leeyahay, sagaalkayga ahay.
Hadda uur baaba tahayba?
Haa, sagaalkayga ahaanbo. Caawa
Uurkani wada iyadoo 4 bilooda ayuu furay ninkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ayuu furay.
Haa, beri dhalaya, beri dambe dhalaya, Ilaah og.
raajicuun.
Garab ma haysti, waalidii ma joogo maanta, dee fool ay qabato ciddii raacda hataa ma haysto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Aaway.
Daraad isbitaal
Daahir Diiniyo, ma maqlaysaa?
Amaaley.
Daahir Diiniyo, ma maqlaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhiiga wallahi.
Daahir Diiniyo, ma maqlaysaa?
Ilaa waara mursi galbo mursi galbo.
Warniyo, ma galayna muud galniyo. Waraa Daahir Diiniyo, ma maqlaysaa?
Adiga waxbaan baarayaa niyow, annaga ma waxaad moodaa in annaga nala tilmaamo niyow?
Haye, ku soco.
Waree annaga Ilaahay baa
Aaw Amaal, Amaal, ma maqashaa?
Sida.
Haa walaal.
$100 baa la isu kaa diray wiil dhalinyarteena muxsiniinta ka mid ah, $100 buu isu kaa diray oo ku hayaa iminka.
Waa ka warqabaa, waa Cusmaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ugaas.
Ahaa.
Daahirow.
Lacagta kuu soo diray.
Daahirow, ana ehel ma haysto.
Kuma maqlayo.
Please garab baa la siiyo.
Bal suga idinka, muud galaniyo.
Allah baa raalleho.
Soo Osman maaha?
Garab baa la siiyo, adduunka walaa lagu yahay, ehel ma haysto, deris hataa maanta iyo og male, gurigaan iskaaga dhex noolahay. Qofkii maqan hataa oo Yurub joogo ehel waa u joogaa, asxaab waa u joogaa, aali soo aadiyo gurigeyga, nolosheeda hala arko walaalayaalow. Maanta wejigeyga waxaa u fiiqayo walaadeeda dartooda waaye, aan ku ciilanaa.
Amaal Rashiid soo qabto. Amaal Rashiid.
Ah, boqol
Amaal Rashiid soo
Gabadhan doraad baaba lacag.
Waarahan dejiniyo.
Amaal Rashiid waa taqaani Amaal Rashiid hataa warintaa waa u
Aabihiis iyo waaraha baa
Amaal Rashiid soo
sheegay, way ogeed walaal.
Anaa kuu soo qabtay, anaa kuu soo qabtay.
Amaal Rashiid soo
Waarihiyaa cunay.
Way ogtahay nolosheeda, waa u sheegay. Kheyr alaasii maalin.
Horta aniga gabadhan aniga really
Mudgala.
waa isla hadalnay.
Sida Amaal Rashiid.
Arrinteedana waa ku jira waxa keliya aniga koleyba waxaa fiican. Maya, horta fiiri Daahir, aniga ninka hadaa horta in la ceebeysto, laakiin wiil baan taleefankiisa u qoray oo waxaan dhahay canaano videoga xataa aniga qofna lama share gareenin.
Ma aniga ii keento waxaas, anaaba ku shaqaysto, noloshayda tahay.
Hadda ani ma jeceli, ani ahaan ma jeceli qof in maaragte.
Sida. Sida.
Ani ma jeceli. Marka ayadaba way ogeed inaa qariye, xataa ayada aan sheegin ee qolkeyga saarneed oo gabar xagga joogta $30 u dirtay kusii adeegaan dhahay, laakiin waxay igu dhahdaa ani 200 waana igu dhahda waa la ii qabaa, laakiin u sheeg ninkaaga nin dowladda ku jira waay, ha qarini.
May, waa li qabaa kuma dhina ba ana dili qabo, maxaa u qarina? Meeqaa la qabaa oo la caawiyey.
Saasaaba iigu sheegtay aniga hadda Maalin been ii sheegay marka amaan.
Maya abba, ilaahay loog waa li qabaa kuma dhihin walaasheed.
Hadda saasaa idhahda wiilka dowladdii waxaas ku jiraa waa baqaayaa igu dhahday.
Xaaraa xalaala lagu qabaa maho, waa sheega meeqaa la qabaa.
Haa, Laakiinse ani ahaanteeda saasa igu dhahday.
Maya abaayo, adaa u malay walaashay, haddii liqa waa li qabaa.
Amaal, aniga horta ani horta Daahiro bes waaye, ani qof dambe aan TikTok aaminaya male, waa iska deganayaa.
Amaaley, Inaadeer dhegeyso. Amaal Rashiid, ma maqlaysaa inaadeer?
Haa, waa maqlayaa.
Mar adeer islaamad 100 jeer baan kuu warramay, meeshaan waa iskaga soo orodeen. Hadda anaga yaa noo sheegay in
Hadda maya, hadda walaal waxaana la ii sheegay sheegaysa isku mid ma aha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega, dhegeyso. Ii kaadi inaadeer. Hadda aniga malaa'ig maahi. Yaa aan dad baan af all over the world naga soo wacaya oo informationkeeda nala wadaagaya, kuwaa daris la ah oo gurigeeda guriga ka soo horjeeda degan.
Waa run, laakiin aniga waxaan dhahay 200 besaan rabaa ayay dhahday renti, laakiin marna ma igu dhihin waan baxayaa lacag. Xawaadlihiina waa ii sheegtay, waxay igu ani xataa xawaadlaa ila dhashay, soo ma ogid ani ilmo waxaa ila dhashay oo walaalahay oo xawaadle.
Bixitaanka waa horeeyey markaa kuu imaaha iyo bixitaanka labay kala yihiin abaa, bixitaanka mar hore.
Weliba qolka waxay iga soo raacday oon ka soo waday suuq bacaad.
Sagaalkaaga jid hadaa martid ee fool kugu qabata dhib waaya, markaa dhishid iska baxaa.
Maya, laakiin amaalay ani hadda waxaa kaliya iga sugaysa 200 lama heno laba boqol oo dollar.
Haa Walaashe, 200 ku weydiistay.
Waana Waana lagu siinaa, ma kugu dhihino?
Siinayaa idhaahde, 30 doolarna waa iisoo dirto, ilmaha raashin ugu samaysan.
Haa, raashin ugu sii gada maku dhihino?
Waa been makaa sheegaa abaa macaanta.
Haa, laakiin waxaan oo dhan maxaa waay marka waxaan information maba ii sheegin aniga.
Waxaa way kaa horeeyeen abaa, waxaa way kaa horeeyeen.
Cajilkii wixii nama qarinino anaga.
Waa qarisay adi, waxaa tiri lama sheegaya maho, laakiin hadda dadaa ila soo Qarinaa lidhaa ninkan, ha qarinaa lidhaa, saasaa usoo bandhigay.
Aaway Daahir Diiniyow. Marka Amal Rashaad ee u tegayso, anaa kuu sheegaa xisaabta.
Haya.
Lacagtii meelaa loo saaray, waaraha wax u ballan qaaday, that's why aysan uurka iyo ninka aysan uga hadlin, ma fahamtay?
Maya, uurka way i tusisay ani caloosheeda inay uur leedahay.
Haa, Ninka waxaysan uga hadlin iyo waxaan dhan mataqaanaa.
Maya, ninka way ii sheegtay gabar kale u dirtay, gabadhii kale xataa waxay wacayse waxaas way ila sheer garaysay.
Maya habar mid inta ka dhigaya wuxuu ku dhahay.
Amaale, mid ma samayn kartaa?
Haa, laakiin ani 200 oo doolar waxaan dhahay waa lagu siinaa.
Adi labada okay, adi laftirkaaga waa ii ballan qaadee, 200 maxaa ii sii weysay? Maxaa ii sii weysay labada boqol?
Oo maxaa fiiri horta dadka khasab horta fiiri amaaley, amaaley fiiri.
Isuga tiri amaaley, sug.
Amaale, inaadeer ii kaadi. Anaa wax
Bal muuriga gala, bal muuriga gala. Badairow, waxaan u baahannahay ninkan kala tagan sheegaysa lambarkiisa right now inaan waa wacaynaaba. Wiilka waa kala tagnay.
Ninka oo Ninka eelayga uurka u leedahaa.
Haa, ilaada waa kala tagnay 4 bilood, bishka 4 bilood ahaa. Ninka waa wacaynaaba inuu qabo iyo inay kala tageen. We wanna make sure.
Way taa waxaaba ka daran oo kale rabaa inaan ogaano. Fiiri, annagu hadda waxaan nalala soo
Waxay igu dhahday waa ka baqayaa, dowladuu ku jiraa, waa cabsanaa ee caadi waa, laakiin beenta ma fiicno ha.
Amaaley, anaaba the best way kuu sheegaya. Fiiri, I will give you the best idea. And can you download Maalintaasaa wada hadasheen, waa soo download garayn kartaa, soo moogi?
Daahir.
Waxaa ku wada hadasheen waana dhegeysiin kartaa, waa soo jarjari kartaa.
Masaas ma WhatsAppka waxaas laga suubiyaa?
Amaaley, amaal, su-aalaa ku weydinaa. Amaaley, su-aalaa ku weydinaa. Naftirkaaga qoraalada iyo codadka oo kuu soo diray waa haayaaye, 200-aa ii ballan qaaday.
Ha, waa lagu siinaa.
Aawo, Kow maxay dhahday mataqaanaa?
Waa ku siinaa. Ani hadda anytime ujeedaa waa fiiri.
Maya, kow maxay dhahday?
Maya, maya, ma kugu dhihino.
Maya, fiiri, Ilaa laga cabsado, hal mar mud ii gal, hal mar mud ii gal.
Fiiri. Maya, soo kuguma dhihin. Fiiri, ani qolkayga anytime labada boqol.
Hal mar mud ii gal, anaa sheegaya. Abdi Daahir, hal mar mudaa ii gasho, waa kuu sheegaya, idaa
Maya, fiiri, anytime 200 wax ma aha. Fiiri, waa lagu Maya, ma galaayo, isug ba abaayo, anaa
Hata hal mar mud ii gal abaa macaanta, waa ku baryaa. Haddaa beenkaa sheegaya iiga jawaab. Been ha iga sheegtay dheh, haddaa beenkaa sheegay, hal mar mud ii gal.
Isug horta waxaa kuu horta dadka qasab kuma lihide, isugba horta. Aniga hadda lagu arkay.
Qasab maana qasab Walaalka garab
Isug abaayo.
Mudgal dee hadasho dadka maxaa ugu Mudgal.
Dog muudka gal. War horta waxaan kugu dhahay markaa meesha soo korta adigoo bartaas joogta gabdho wax ma lagu siiyey? Amaaley, markaan ku soo wac ma ku dhahay, "Amaaley abaay macaan, iska dulqaado, 200 waa maxa, waxba ma aha, isla markaan kaaga qaada isla markiina maalinta ina second haddadaa ma yidhahda, abaay macaan waa maasantahay walaashay." Wallaahi been kuu sheegayay, waxaa ku dhahay
Ugaas, ma dad baa ku tuuraya mise waa qadka?
Waxaa ku dhahay
Laabtay gabadha arki waayeba.
Waxaan ku dhahay gooniyaan kaaga warqabaya, walaal iga dhigaan dhahay, weliba 200 waxba iguma aha any second, laakiin waxaan ku dhahay gabdhahan kale u dulqaada, waayo waa aragta guri qurux badanaa ku jirtaa, maasha Allah, noloshaada waa ii sheegtay. 30-kan doolarna hadda waxaan dhahay adeeg kusoo gada, ma kugu dhahay gabar isla markii ma kuusoo dirtay?
Okay, marka muud ii gal marka.
Haa, laakiin haydhihin qasabna kuma lihid xataa wiilkaas.
Hadalaa ka horeey hadalkan hadalaa ka Horeey ay igu dhahdaa sheegaya, hal mar muud ii gal.
Haa, wiilka in adeerkaagana qasab xataa dadka laguma laha abaayo.
Ay muud ii galaa kaaga jawaabe. Daahiro abti waqtiisii hal mar ugu jawaabo.
Ani meeshaan ee Daahir daraamo uma soo gelin, waa iska degaa gabadhaan caawi aboowe.
Hadalka idhoos hadalaa ka horeeyay. Hadalkaaga hadal runta la sheegaya diiday, hadalka runta igu celinaa kaaga jawaabe, dhegeyso, waa ku dhegeystay.
Haddayba gabdhaha saan yihiin ba u hadlaayaan Daahirow hadda kabacdi.
Ani Abti fiiri, gabdhaha ku caawinaya ima dhihin moogta koo waxaa itiraa sheegaya, Ilaahay ka cabsa, hal mar muud gal. Taada waa dhegeysta.
Maya maya, ani waa degaa baabo, gabadha haddaba been sheegayso, aniga khalaas meeshaan waa iga dhamaatay.
Abti Daahir maba hadlin be, maba hadlin, wax kalaa qarsoon aniga iyada ku wada
Bas waay.
Bal Amaaley Hamar dhegeyso Amaaley.
hadalnaa.
Maxaa dhegeystaa
Hamar
Amaale, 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 waa salaama.
gabadha waaba caawinayaan ku dhahaye.
Horta Amaal aragsanay adiga hadalkaaga wax yar jilcinaada.
Haa, laakiin dadka been lagama sheegto, hataa qolkayga soo furana, laakiin waxaan ballan igu eh gabar dambe oo Soomaali inaa caawin.
Amaal Rashaadi adina jaanis.
Abbaa amal fiiri, ani been kaama sheegaya, kelmad been baa kaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala iga tuso.
Ma isu sugin Amaal aragsanay tartiib.
Hal mar aa hadlo walaasheedii. Abti Daahir oo kuu sheego, gabadhan koo maxay itiri mataqaana? Ilaahay la ogyahay, waa isku buuxaay. Waxay itiri 200 wax ma ahan, gabar baan aan kula qadka iisoo saartay, qadkii gabadhi way qaboweysay, gabadhaana 200 ku siinaysay tiri, oo Ilaahay la ogyahay way maqlaysaa. 200 gabadhaana kuusoo dirayso, ha murgoonin, ninkaana yacni balaanka lama soo dhigaayo, ha kashafin, iska daa, Ilaahay dartiis ugu har, laakiin wejigiisaan qaranaa, lifekeygaan soo saara ay tiri. 200 marka haddana cabaar kadib waxay tiri $30, 200 aa sugaya inay iisoo dhacdo. Gabadhii kale waxay iisoo dirtay $30, way isoo wacda Amaal, waxay tiri lacagta maku soo gaarta? Haa baa, $30. Okay, $30 maku soo gaarinoo? Haa, soddonkaas ilmaha raashin ugu dhigay tiri, ee 200-ne lifekeyga gabdho iyo wiilal saaran aan kaaga qaadaa. Waayi handhaa lifekiiaan qabsaday, isugay tiri, waa iga saartay, waa ku celceliyey, WhatsAppkan kala hadlay, abbaa waxaan dhaa 200 waa kaa sugaa walaasheedii aawe, adi isug, qoraalada iisoo dirtay codkeeda waa haaya, isug isug eed saasa isku keen dambeeya buu Daahir oo Ilaahay loo geeya, kelmad baan kuu sheegay. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaasaa ku siinaa, uu kuu ballan qaadaa, qalbiguu kaa gelinaa, niyaduu kaa gelinaa, hadhowna waa kaaga baxa. Taas ma fiicno. Qofka walaalka haddaa wax u awoodin, walaalay wax kuuma awoodo, idhaafaa la dhahaa ma kuu duceeyaa la dhahaa, jasaakallaah, ducadaba shay qaali waa. Laakiin qof
Dadka wax qas feere feere feere, dadka wax qasaaya dadka qolka iskale maaha, waa dadka wax ballan qaadaya sida waar oo kaleeto. Qofaa wax la iskaga ballan qaadaa, waa loo gembinaa. Hadda ninkan wuxuu meesha la fadhiyey Xawaadle ma aha, Majeerteenha lagu caa Majeerteenha ka sheekeynaysaaye reer
Kaamira ma xiro karaa hal mar? Hool yaraa qabsanaa, ilma ii jooge.
Haa bay maanta anaaba kaa xiraaya. Majeerteenkaas oo fog maxaa ka rabtaa reer Xirsi haata deerto? Marka dad badanoo waxaa jira oo TikTok ku jiro, dadka markay la joogaan waa qurux badan yihiin, laakiin inside markii la fiiriyo waa dairy mafan. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, waana xaamilo. Hadalooyinka ad adag xitaa wuu dhibayaa, in laga caraysiiyo xitaa ma aha. Gabadha u naxariista, qolkay joogtaa, adinka dhan waxa iskugu dara, halkaasaa ka baxdo. Xawaalahan aa fiirinaysaan aniga iima muuqdaba, ani waxaa ii muuqdo gabar xaamilaa ii muuqata ani. That's it. Gabadha ha la caawiyo, hadalkana meesha ha lagu soo jaro.
No, absolutely. Badaa ka baxday aaway warta 1600 daawanayso, soo follow garay, waan isoo celinaya follow baaga. Gabadha 100 kale ay soo dhacday, almost 200 baan u hayaa. Bal gabadha caawiya, lambarkayga ku soo celiya gabadha lambarkayga. Hadal waxaa ma taro, hooyo xaamila ah, waxayna tiraahdaa waxa yaro waxa ku qabsado la siin lahaa mardaba meesha laguma arkeen. Insha Allah qof walba halkaa soo qabsado, qof u balan qaadaa Hadhow toona lama arkayo. Waxaa dadka ayago xagga saaran aan ugu qasabnaa dadka doonaya inay la degaan waa qofka in 300 loo diro. Qofka waa in halka horteeda wax lagu siiyo weeyaan, hor anagoo arkayn wax la siiyo qofka dhijoojin loo sameeyo. Sharciga waxa u keena waa sidaa. Dad badan baa inta la degay baa lagu soo laabtay ayaga waxba la siin.
Dadku waa inay ogaadaan hadda gabadhan Soomaaliyayba joogtaaba. Hadda TikToka maalin walbaa la dheelaa, cimaamad saaraa la dheelaa, zoyzoyaa la dheelaa, qololaa lasoo furtaa, libaaxyaa la iskaga dejiyaa. Do you know reasonka waxaa loo subiraa mataqaanaa? Lacag le waaye. The main pointiga waa lacag le waaye. Waa tuugsiga oo la bedelay le mafahant? Waa tuugsigii oo laga dhigay in Hawiye iyo Daarood ay challenge garaynayaan. Waa wixii le waaye.
Saaxiibaa, laba inoo saaxiibaa weeyaan. Marka waa challenge markii la gelinaya.
Ha, marka gabadhan hooyo Soomaaliyeed waaye, ay ayadanba u jeedaaba, laakiin waxaan kaleeta dhan looma jeedo. Dad baa kumaan kun oo dollar habeen walba lagu dhuftaa oo habeen walba aan ka caynin weli oo 7 days a week oo fadhiyo, 7 days a week oo fadhiyo. Meeshii waxay noqotay marka mashruuc. Aniga ahaan, Abtiliban ahaan, wax kaleeta wallahi inaan dhehayn wallahi. Just waxaan leeyahay waxa waaye qof walba lacagtiisa asaa iska leh. Adinka idin taallaa abo. Aniga it doesn't bother me. Adinka idin taallaa. Wasalaam.
Aawo ninkii Daahir oo ninkii mar kale wacbal ninkii waa imanayaa lahaa wuxuu ku soo galo aan ogaanaa soo qabanay RDB aad maqlays.
Cabdidaahir Diini, mi maqashaa? Hal shay kaa codsan lahaa. Mi maqashaa?
Waa ku maqalaa, ku soco.
Waxaa ii Sameysaa ninkan waaraa iigu digano.
Maqaya.
Waxaa ii sameysaa, abti, nambarkeyga, nambarka aabaheyga social media ma dhigi kariye, luuqa kugu soo dira. Abti macaan, wareyso qabiilkeyga waxaa galo intaba asaga aabahey wareyso iyo xaaladeyda. Midda kale, ninkeyga oo kala tagnay aan ii sheegaya inaad ii rabtiin nambarkiisa oo qofa hadda dhahay ma aqaan nambarka ninka hadda oo furay aan wareysanaynaan waa nisiina. Aniga wax walba diyaara waaye, daacadnimo u socdaa, xalaal inaa wax ku helo, ilmahayga xalaal ku quutiyaa rabaa. Walaalayaalo, awal hooyaday Soomaali Maxamed walaal iyo hooyo Allah kaaga dhigay iigu duceysa markay dhimanaysay. Ani maanta qof kale garabkay taagan male. Habaryaal abti waa leeyahay, Yurub wada joogaan. Maanta waxay iigu jawaabaan waxay tahay wax liigu ciilaa waxay tahay ilmaha iska dhiib. Aabbahay dhal wuxuu yidhi wax saas ma haysta aabbo macaano ee ilmaha dadka dhalay si ani imow ila noolo uu yidhi. Anina ilmahayga ma tuuri karo, ma fahamte? Cunugayga igu 11 jir oo galowyaa, ma fahanteen? Marka xaaladaas ay haysato walaalayaalow, danaa i keentay maanta gabar yar ahay.
Kaamirada furo, kaamirada furo, furo kaamirada. See ku hadlaysaa? Kaamirada furo.
Dadku waxay leeyihiin nambarka hala soo qoro. Qofaa wuxuu weydiinaya Cash App ma haysaa?
Nambarka
Marka waxaa
Ogaasko.
Kaasha ma hayne, ma hayne kaasha.
kuu sheegaa abti Haa, abti hal mar hadlo.
Zero ma hayne.
Marka abti macaano, dad wejigaagaa qoodaysay, wejigaagaasaa yeeshay, wejiga waxaa iga qaalisan owlaadan.
Nambarka kusoo celiya dheh.
Midda kaleeto, maanta qof oo magaal inay tagto ka shaqey kartan miya? Xaamilada waxaa iisii dheer xanuun xunaa qabaa oo maanta Ilaahay ummaddaa ka hayo. Qofkii yaqaana yaqaano, hooyaday qabi jirta, ilaa u naxariista, qalalkaasaan qabaa. Saa u jooga waa dhaca, ma fahante? Jirada iska kay qabanayso ama masquul ku jir ama balaan taagnaa waa iska dhaca, ma fahante? Maanta hadaa dhacona cunugeyga ay qabto oo dariskina uu cudhaa kaal hooyaday bay dhacday fiiriya. Marka aniga xaalado badan iska keeyso, hataa been haddii loo maleeyo qof Xamar joogaa lasoo aadiyey, dhiigaygaa la baaro, jiradaa laga baaro, war wax walba cadeen diyaara waa ahay.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, war aan shalay hooyaday ay garab taagneed, hooya ilmaha ila kori jirtay, hooya ay dhihi jirtaa ciishoonin anaa garabkaaga eh. Hooyadeena xanuunay ku dhimatay. Munasar hataa wuu ogyahay, ninka caanka oo Facebook waa taqaaniin, isaaba soo dhigay. Malaysia loo qaaday, jidadan kasarkay qabtay, Ilaah u naxariisto. Xamara qaliin loogu sameeyey, waxay dhaheen minkaa laga bixinaa. Minkii ay ka bixiyeen asee waxay ugu dhex tageen suuf, calooshay suuf ugu dhex tageen. Inta wax waa loogu qaban waay.
Amaale Abaayo, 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 waa ku salaamay.
Malaysia la geeyey. Ah, wax yar aan hadlo.
Kaa hadashay gabadhu.
Malaysia la geeyey.
Kaa hadashay buluuqa.
Malaysia qaba hooyo cunuga. Malaysia la geeyey, caloosheedaa la furay, suufkii waxaa laga dhex helay. Warqadihii cadeemadii lii soo diray. Waa baxay, istaalkiiaan tagay, qof i garab taagan ma haysan. Istaalkiiaan tagay, waxaa iri saldhigan iigu dacweynaa saan adika hooyada ugasheen, qarash badanna waa la rabaa dhahay. Waa ni ceebeena ama haddii kale wiila kheyr Allah sii kaamirmaan i raacay, waa la duubaa, haddii kaleeto waana ilaa lacag dhiibtiin. Nootaayo ay geeyeen, suuli waxaa liiga saxiixday 10,000 ay dhiibeen, 10kii doolar, 10kii kun waxaan u dhiibay Malaysia. Saasay taana istaal weyn uu ahaa. Ehelkeeda maanta walaalaheeda la dhashay meesha markay geeyeen waa ugu baxeen.
Isbitaalkii waa laga bixiyey, mid dowladdaa la geeyey, nin guddoomiyaha meesha la keenay. Guddoomiyaha marka maalin Arbaca eeda wuxuu ballan qaaday, anaa kafaalo qaadaa uu yidhi, maamadan qadka markii lasoo dhigay anaa caawinayo, isbitaalkan waa laga bixinaa, isbitaalkeeda lagu celinaa, qarash walbo xaggayga u ahaana. Khamiistaa la rabay inaa la bixiyo, habeenkiina waa koomee gashay, waa ku dhimay. Ma fahan? Hooyadii Allah u naxariista mariisiisaa marka u tagtay, wallaahi cunug yar ila dhashay, wiil oo isku hooyana oo iga yar oo maaragtay, kaasaa waxay dhahday meel bay tageen, ilmihii dhar usoo gatay, taa ciyaalkaygii dhar u gaday. Hooyo waxaan dhahay uu yidhi, harta sug, qaliinkaa lagugu sameeyey, markaasaa ayaan adeeganaynaa bixinaa. Maya tir, waa sii diyaarsanaa. Wallaahi markii dhimatay wiilka walaalkayga dharka ilmaha usoo gaday, ilmahayga walaasi u jecleed, hooyo ma dhihi jirin, TikTok ma aqoonin, cid wax ma weydiisan jirin, ilmahayga dacsada ka go-idaa u gadi jirtay. Marka hooyo dhimataa guriga laga saar aa cidla noqdaa guursaday. Ma fahanta? Faamil fiican maliya, abaryaashii abtayaashii guriga waa iga saaray, khiyaanaa liiga saarataa. Waxaa la yidhaha guriga waa la dhisaa, guri kale lii qolaa lii ijaar, waxaa la guriga waa la dhisaa, markii la dhiso aa kusoo wareegane. Markii la dhisan ijaara la gashta kumbaleeta, waxaa la yidhaha ijaar lacag badanaa naga gashay, ijaarkeena laa ka helayna, guriga bala degaa. Taleexaa ku dhashay reer Taleex wixii waa i yaqaaniin. Hooyaday maamo iska shaashiya maskiin ahayd oo iska afgaaban, garabkayga ahayd, waa i jecleed, oolaadeeda madaxay u saareed. Markaad hooyo la-aan ay igu dhacday, walaal ii dhow malahan, xaaladaas aan iska keensa, meel cidlaa iska taaganahay. Magaalkii waxaa u degay waa guryihii qaali, waa gurigan inta foorilo duurkan waxaa usoo degay qolkii $25 waa jiingad magaalka, laakiin halka qol jiingad $60 waa la yaqaanaa Xamar, awoodaasna ma heenin. Kan waxaa usoo degay raqiiska ahaan aan ku noolaado. Marka life walba marka waxaa u koraya waxay tahay ilmaha waxaa ku qudsanaa iyo guriga ijaarkii, korontadii, biyihii, intii baanaa liga rabaa, saasaa u dhibaataysanaa.
Yow dadkan soo qorayo, oohinta soo qorayo, ikaad in adeer Amaaley, dadkan oohinta soo qoraya in maar horta fiiri ugaaska nambarka, ugaas nambarkaaga soo qor. Niyow dhammaantiin gabadha waa arkaysaan xaaladeedu dhan baad idinka warantay. Waa maamo weeye, carruur haysata, haddana hadda xaamilo ah. Qofkuna markuu xaamilo yahay stresska iyo waxa weeye walbahaarku uma fiicna. Waa soo ooyeysaan, waa idin arkanaya. Dee jeebka gacanta geliya oo waxa weeye maanta $20, $10, $5, $1, $6 inaad lacag agtiina kama aha, laakiin iyadu maanta waxba u qabanaysaa. Markan maariyaal nambarkan ugaaskaa la soo qorayaa dhammaantiin aar waxa weeye halkaa ugu soo dir wixii aad awoodaan. Waxay dadkan
Alaqow, sugaa daga oo soo qorayo abkaa la xidhayaa oo intaa soo qorina qof ku soo celiyo muur baa la saaraya si toosa. Gabadha lambarkeega lagu soo celiyo, zeelkaa la soo qoro magaca aw Amaalay, imsaa kugu filan wax ku qabsan karayaa baa tiri. Meel ku furan.
Ilaal nambarkeeda noo soo qoray leeyihiin qaar baa dad baa raba inay sideedu wax ugu diraan baan u malaynayaa.
Lambarkaaga soo qor Amaalay iyo magaca soo qor.
Nambarkaaga iyo nambarkaaga soo qor.
Tiim sadaqa ku soo celiyo lambarkaaga, magaca.
Ogaaska.
Marka soo qortay gabadhu.
Qofkii dhahay cash baan hayaa Aniga igu soo diraya.
Waa soo qor, arka.
Lama arko.
Qofaa dhahay cash up.
Waa soo diray, maaragti.
Waa kaa haa, lambarkaa ku soo celiya, lambarkaa soo qorta ku soo celiya.
Ta kale Dadka moderatorka hayo maariyaal waxaad fiirisaan nambar qaldan dadka soo qoraya block saara in maariyaal block saara dadka nambarka qaldan soo
Nambar qaldan soo qorooyin yaa, nambar qaldan
Ninka ugu qoran yahay King Africa, ninka ugu qoraya nambarku soo qoray maxay tahay?
qoraya.
Lambarkaa macaadi ba Amaalay kinga soo qorayo 615 u dambeeyo.
Maya, maya, kan waa nambarkeyga.
Okay. Mute saar,
Yaa.
Mute saar, mute saar, nambarkeeda maaha.
Nambarkeyga afkara waa ka yeerinaa, furaha 5 waaye, 70 83 15, 70 83 15 oo furaha 5 yahay. Amal Bishaar Maxamuud aa ku qoran.
Marka soo qora tiim sadaqa soo qora.
Ugaaska King King mute saar, King mute saar, King.
Ay ay, ma ku soo celiyo, buul baa saaraya iska ah ku soo celiya gabadha.
Axmed wuxuu kuu soo qorayaa, Axmed Madar, $100 baan kuu soo diray ugaas, ma haysaa buu kuu soo qorayaa.